Ciidamada Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ayaa 10 drones ku arkaya magaalada Laascaanood kadib markii la yidhi beebayaal iyo kaariyaal ayaa soo galay magaalka. Haddaba inta Laascaanood ka dagaalamaysa ayaa soo riday laba drones, sideedii kalena waxay dib ugu noqdeen halkay kasoo kaceen oo ahayd Gooja Cadde. Ila daawo muuqaalka markay labada drones ka soo ridayeen.
Waxaa hadda la soo riday diyaarad basaas ah oo SNM leeyihiin. Saddex baa hadda la soo riday. Tii ugu dambaysa waa taa soo dhacday. Soo dhacday, waa taa soo dhacday, waa taa soo dhacday, waa taa.
Qayb ka mid ah heebaha beesha Majeerteen ayaa ugu deeqay Laascaanood kaarayaal iyo beebayaal kadib markii dagaalku ku cuslaaday ay waxba ka tari waayeen infantry. Haddaba ma la isweydiiyey kuwii hore xagee aadeen? Miyay kaarihii saabuun ee harka cad ay ka carareen? Haddaba isma weydiiyaan dadkan markeeda horeba kaarayaashan iyo beebayaashan saddex mar bay hayeen oo sidaad bare ay kasoo hadheen. Markeeda hore waxay iskaga celin jireen Habar Gidirta. Habar Gidirtiina haddii kaarayaashan nimka Somaliland qabsato waa la waayayaaba gebigooda oo Majeerteenba Habar Gidir way qabsanaysaa. Marka bal muuqaalkan ila daawa soo socda. Somalilandna drone bay ku wada harqisay Laascaanood.
Idoorow aan la yaaba waa aragtaa, waa soo soconnaa. Hadda war inii yaalla. Reemadu ma soo gurmadaan baa baratay, waa kuwa waa soo gurman. Markan baa kala baxaya.